Inkastoo uu xidhnaa 20kii sano ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada oo ilaa iyo hadda aan shaqayn, ayaa waxaa had iyo jeer dhagaha bulshada kusoo noqnoqonaya cabashada dadweynaha ee la xidhiidha xidhnaanshiyaha garoonkani. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ayaa xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo maamulka gobolka iyo degmadu ayaa waxay ku celceliyaan in garoonkani la hagaajinayo oo uu shaqadiisa dib u bilaabayo, balse taa bedelkeeda iska badaaya qaab dhismeedka ayaa waxauu ka muuqdaa inuuna lahayn haba yaraatee xaydaab ka ilaaliyo xoolaha nool ee kusoo dulbarqanaya gedadan oo muuqaal ahaan aan wax badan aan kaga dukanayn garoonada kubadda. Balse taasi waxa u muuqataa mid indhaha dadweynaha la yskaga leexinayo. Arrintani ayaa keentay in wakhtiga xaadirkani ay ka niyad jabaan shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa u xanqaltaagaya inuu mar uun garoonkan ay ka fuliyaan adeegyo la xidhiidha dhinaca duulimaadyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee dalka gudihiisa. Ugu horeyna waxaan xafiiskiisa ku booqday maamulaha xafiiska shirkada diyaaradaha ee Jabuuti ee magaalada Boorama, Sheekh Ibraahim Cabdi Iidle, waxaana uu faahfaahin iga bixiyey adeegyada ay bixiyaan. Waxaana uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ay u soo iibiyeen raadiyoga diyaaradaha lagu hago, waxaana uu dhinaca kale maareeyaha madaarada Somaliland uu ku eedeeyey.
Waxaan ahay maamulka xafiiska Air Jabuuti ee ku yaalla Boorama. Xafiiskan oon ugu talagalay inuu adeegyo badan qabto oo ay ka mid tahay xashka iyo cimradu. Wuxuu furan yahay xafiiskani muddo 2 sano iyo badh ah in ay madaarkii Boorama aanu shaqaynayn. Deeta waxaan ka fikiray bal sidii mar labaad oo madaarkaasi loo furi lahaa, madaarkaasoo muddo 30 sano ama 20 sano ka hor hay diyaaraduhu saddex saddex diyaarood ka duuli jireen, oon aniga oo Ibraahim Cabdiya laba jeer madaarka Boorama xashka ka tegey. Hawl dheer iyo dad muxsiniina oo wax ku bixiya madaarka, shaqo weyn baan ka qabannay. Xataa waxaan keennay raadiyoogii diyaaradaha hagayay ayaan Dubay u diray oon soo iibinay. Hawshii madaarkii kolkaan hawshiisii gebagabaynay, waxaan u tagnay maamulka ku shaqale madaarada Somaliland, annagoo ah odayaal dhaqameed, ganacsato, wasiiro, maamulka degmada. Wuxuu nagu yidhi hadal aan munaasib ahayn oo xaggeed xafiiska ka soo gasheen ayaa naga soo baxday. Inuu madaarkaas furmo waxaa hor taagan maareeyaha madaarada Somaliland. Hadday sidaa Somaliland ku og tahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey oo madaarkuu furan yahay, wasiiradii baa tegey, wuu furan yahay buu yidhi, guddoomiyaashii gobolkaa wuu furan yahay oo diyaaradahaas way soo fadhiisteen. Intaasoo jeer baa idaacadaha laga sheegay.
Dhinaca kalena Sheekh Ibraahim Cabdi Iidle, maamulaha xafiiska shirkada diyaaradaha ee Air Jabuuti ee magaalada Boorama, waxauu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo
Madaxweynaha waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa arrintaa madaarka inuu soo farageliyo. Isagaa la doortay, isagaa madaxweyne waddanka, isagaa ka mas-uula. Maamulkiisii ayaa waxaas ka soo baxaya. Lama fadhiisan karo madaarka Boorama ayuu ka soo baxaya oo mar hayn oon laba hayn oon 10 jeer u tagnay. Madaxweyne, bulshada reer galbeedka Somaliland war ayay kaa sugaysaa degdega inaad madaxweyne ka bixiso. Bulshada galbeedka Somalilandna waxaan u sheegayaa madaarkii aad hamuunka u qabteen eed muddada badan sugayseen wuxuu marayaa halkaasuu halkiisi marayaa. Inaad isku tashataan ayaan inaga codsanaynaa oo dadka reer galbeedka Somaliland isku tashadaan. Somaliland waxay leedahay hore ayaan u marray oo waxbaan qabsannay 30 sano ama 25 sano. Madaarkan intaasoo diyaaradood baa ka duulaysay, maantana diyaarad kama duuli kartaa la leeyahay. Ma madaarada Somaliland buu ka duwan yahay dadka? Taana waxaa ka jawaabi doona dadka reer Somaliland.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.